Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Reer Miyiga ee gobolka Togdheer ayaa gacanta ku dhigtay islamarkaana maxkamad la tiigsatay dadka ganacsanayay qolof laga diiray jiridda dhirta ay ka baxaan fooxa, madiga iyo geed quwaaxu ee gobolka Sanaag ka baxa. Waxaana ay maanta meel fagaara ah mas-uuliyiinta wasaaradani ku gubeen qolofta laga soo jafay dhirtaasi ee loo soo ekeysiiyey fooxa, taasoo loo iibin lahaa foox ahaan. Mas-uuliyiinta gobolka Togdheer, taliska booliska ee gobolka iyo mas-uuliyiinta wasaaradda deegaanka ee gobolka Togdheer ayaa si wada jira baaq ugu diray bulshada gobolka Sanaag iyo guud ahaanba dalka ee loo soo iibgeynayay qoloftaasi fooxa loo ekeysiiyey. Maamulaha wasaaradda deegaanka ee gobolka Togdheer, Cabdilaahi Xuseen Jaamac, ayaa isagu si gaara fariin ugu diray ganacsatada xabkaha iyo faleemka ka ganacsata ee Somaliland.
Inaynu ku baabiinno ama ku gubno qolof laga soo jafay dhirta ay ka baxdo fooxa iyo maydiga iyo geed quwaax. Halkan aanu ku qabannay wixii lasoo qishay ee laga soo dhigayey fooxa loo soo ekeysiiyey. Dabeedna maxkamaddaa la geeyey. Maxkamaddu waxay xukuntay, guddoomiye, in la baabi'iyo oo la gubo wixii aan anfac lahayn ee qofkii soo jafayna anfac u lahayn iyo dadkii soo jafay qarankana aan anfac u lahayn. Waxaanay keentay inay dhirtii iminka soo kabato, sidaannu wararka ku hayno, diirkeedii ku soo noqdo, wixii hore ee la wadayee la diirayana ay joogsadaan. Go'aannadaannu ka soo saarrayna waxaa ugu muhiimsan arrintaa in gaadhigii foox sida ama beeyo sida ee ka yimaado gobolka Sanaag ama ka yimaado Guban ee gobolka Togdheer imanaya in xarunta wasaaradda deegaanka iyo horumarinta miyiga gobolka Togdheer la keeno, halkaa lagu baadho, wixii ku jira ee qashinahe laga helana laga rogo si oo loo ururiyo, sida kaasoo kale maantoo kale loo gubo. Dadka ganacsatada ee ka ganacsada xabkaha iyo faleenka waxaan uga digaynaa ka gobol ahaan, ka wasaarad ahaan, in ay dhirtaa lasoo jafay ama asalkaa lasoo diiray inay ganacsi ka dayaan, in ay dib u soo qaadaan, inay dhulkooda u tudhaan. Waxaan u soo jeedinaynaa dadkaas inay dhulkooda u tudhaan. Waxaanaanu leenahay gobolka Sanaag, dee sidaanu culayska u saarray idinkuna culays noola saara.
Waxay ciidanka bilayska ee gobolka Togdheer ku amran yihiin inay kantarooloo dhan aanu ku ballaminay inay wixii ay arkaan ee xaggaa ka imanay inay qabtaan, hadday dhuxul sidaan iyo hadday sidaan geeda iyo hadday kuwan iyo wixii ka daranba ee ay samaynayaan ee nabaad guurinaya dhirta. Amar waxay ku qabaan inay qabtaan in wasaaradda la soo xidhiidhina ay keenaan.
Waxaa weeyaan hawshanu waa dhirtii ay ka soo go'ayeen meydigeenna iyo xabagteenna iyo wax walba iyo geedquwaaxeenna oo lasoo diiray oo la baabiyey wey tanay qabteen. Maanta Burco waxay u tahay ammaan hawshaa lagu khaldayey dadka ee foojariga ah ee lubaanka foojarigaa laga samaynayey ee wasaaraddu qabatay. Aad iyo aad iyo aad baanu soo dhaweynaynaa. Waxaana weeyaan ka gobol ahaan waxaanu dhammaan diyaaruna inuu howlaha aanu gacan idinka siino, wax weyna idinkala qabanno.
Waa markii ugu horreysay ee foojari laga sameeyo fooxa lagu qabto xarunta gobolka Togdheer. Mustafa Cismaan, magaalada telefishinka qaranka Somaliland, Burco.